Dhigtay ii kow sheekada waxay alaabta waxay u kala goysay. Ii
Waraa Amiiro ugu Qorantaas gabar Amiiro ugu qorantaa soo qaba, Daahirow, gabar Amiiro ugu qorantaa in adeerow.
maanta yaa ka dhaansatay? Maanta yaa ka dhaansatay? Maanta yaa ka dhaansatay?
Maanta niyow, maanta ma arag niyo qolkaygii waxa gofeerna saxadoo dhan ii yimid, waxa libax maanta igu socda ma arag.
Wallahi maanta libaax baa lagu diray.
Shan bil, 5 bil cabuladeeda diyaar waaye, Guraceel alile wali.
Aniga qolkii yuboosan tagay Soomaali weyn oo dhan baa lacag.
5 bil cabuladeeda diyaar. Qofka niyo waxaa soo qabataa Amiiro, gabadha ugu qorantaa soo qaba, saaxiibo.
Wiilka ku sheega Daahir, kiiskiisa waa geli kartaa saaxiib, kiiskan si serious.
Halkaa wiil Gurceel waa ka hormarna sug. Haye, kaamida furo.
Daahir, kiiska kuu soo diro wiilka arrinkiisa si serious u gal, saaxiib.
Haye, kaamida ha furto.
Labadii nolol saaxiib baa kuu soo diray, furo bal kaamirada, wixii jiro bal noo sheeg. Kiiskan dhalinyaro idinkana dhagaha u furaan mar, kiiskan ceer ceer maaha wallah. Kaamiradan kuu soo diraa, aqbal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga saddex ii sheeg. Magacaaga saddex ii sheeg. Fanaana ogyahan kaale. Magacaaga saddex ii sheeg.
Magacayga Maahir Muumin Maxamed.
Maahir, xagee joogtaa?
Magacayga Maahir Muumin Maxamed.
Xagee joogtaa, Maahir?
Muqdishoan joogaa, adeer Daahir.
Haye, qabiilkaaga yaa
Waa Muqdisho.
Qabiilkaaga yaa waay? Qabiilkaaga ii sheeg.
I don't think inuu ku maqlaayo.
Aniga qabiilkayga reer Xamar ah, Banaadiri.
Banaadir waa badan yaa ka taa Banaadir, ii sheeg.
Qabiilkayga Shaansho waay, Shaanshe.
Ah, Shaanshiyaata. Haye, maxaa
Shaanshe waay, Shaanshe, Shaanshe.
Codka gadaaloo kaasoo gaaraya, codka kaa xumaa maleyna, codka iska hagaaji.
Maxaa ka cabanaya, walaalow?
Daahiro, reer Xamar ah ahay, Banaadiri ahay, Shaanshi aan ahay, Shaanshi.
Haye, programka horu gal ee topiga ka hadal ha socoto.
Shaanshi aan kahay, Shaanshi. Qadkaanaa culus.
Misena ninkaan garkaadoo kale leeyahay, maxay tahay garkaa yarkaa dhuuban?
Saaxib, qadka kaa xun, codka gadaaloo kaasoo gaaraya.
Mud dadka dhuuntay uga dhiganta adeeryaal dudublow, dadka internetka lacagta miyaa ku yaraysin? Hormuuday xaqdarraa cunaysin, wallahi dadka oo dhan internetka dhuunta looga dhiganya. Boon Xamar oo qaylaa ma arag miyaa internetkii Maraykanku u maleeyo moogtaas? Ha, internetka waa baaba hadda qadka istaagsan.
Agshay wiilka luuqa ka waca, waxaad tiraa qadka iska hagaaji.
Haa, kiiskiisa cabsi cabsi waaye.
Ah.
May maqlay, brother? Nabadii nolol way maqashaa?
Qadkaa iga cuslaaday, sorry.
Ah, saaxib, hal mar waxaa samaysaa arrinka dacwashada ka tahay ama dacwada ka tahay, hal mar sii daa ku soco, mudaa ku gelayaa.
Horta dhammaantiina waa idin salaamay. Soomaali weyn intay dhegeysanaysaa iyo adeer Daahir Cali Suw, aad baan idin salaamay.
Lagaa qaada in adeer, waa lagaa qaado, ku soco.
Marka kiiska caawa aan ka hadli rabo oo halkan ay keenay waxa uu yahay, waxaa jirto dhibaato nafsiyan oo aniga qaas ahaan ii haysata.
Gartay.
Maadaama fanka aan ku jiro, fanaan aan ahay, abwaan aan ahay, oo haddana maaragtay fankii aan ku dhex dabaalanayo. Fankan oo isaga jira waxaa ila soo xiriiray nin producer ah oo la yirahdo JJ Morocco.
Muddaan wada shaqaynaynay, hoolo baan isla haynay, fankii wixii, lebiskii iyo muusigii iyo codqabashadii iyo mootaraaci wixii iga bixinaya. Kuley fanka waa iska fahmi kartiin.
Waan gartay.
Marka arrintiisoo u waday, u waday, u waday, markii dambena wuxuu yidhi, "Maahirow, team ii samey oo kooxa gabdho keliya ah, wax kale ha ii sameynin, lacag waa ka ii sameey." Tiimkii u sameeyey. Markii dambe form ayuu wuxuu yidhi, "Niyo, form aan kuu soo diray, yaraan kugu soo dhiibaa, yarkaa kuu keenay nambarkaas hoosena formkaa ka qaad."
Waaye.
Foomkiyaa ninkii ka qaaday. Marka ma ku mashquulin aniga, fankiina waa ku jiraayo, waa isaga qarabtaa oo howlahayga caadigana waa ka qarabtaay oo Xamarweynaa dhar ku gadaa inta badan, ma fahamti?
Waaye.
Marka foomka ma ku mashquulin. Marka maalin maalmaha ka mid ah, marka yar tiimka aan kusoo dirayay oo la yirahdo Samir Lucky, oo asina fanka ku jiro, musician, musicna tumo marka foomkii wuxuu ku dhex arkay il ku sawiran.
Ilaa ku sawiran foomka.
Ha, foomkii gudihiisa ilaa ku sawiran, magacii Real Rap, Real Rap inta udhexaysana ilaa ku sawiran. Ma fiiri jir markaani kooxda qofkaa keenaya baal saxiixa wixii kii rasuulka la saaro iyo form wixii aan ka qaaday waa ka soconayay. Yarkii marda i tusay, waa wacay, waxaan dhahay, "JJ Morocco, barnaamijkan isha maxay tahay? Hadda isha meeshaan ku dhex jirto waa ka shakiyey, walaalow, maxaa qaldan?"
Kow.
Adiga waa inka kaftamay, caadi waay, kaftan waay, waa kula baashaala, wuxuu i dhahay, waa ka aamusay. Markii dambe habeen habeenada ka mid a, markii isbuuc kasoo wareegtay, laba gabdhood oo iisoo diray. Labadaas gabdhood wuxuu dhahay, "Niyow, laba gabdho fanaaniin waaye, maadaama abwaanaa tahay, ereyadii laxanka u sameey, musiciankana Samiira jooga, asina codka ha ka qabto, muusigana ha u tumo." Gabdhihii stuudiyaha geeyey, marka baroobaan ka qaaday. Marka aaday luqadooda u adkeed oo raabkii waxaas kuma fiicneen oo reer dhulkaasi ahayn. Marka waxaan dhahay, "Caawa, caawa qaata baroobo, subaxii hadduu Ilaahay idmo, subaxii idinka qabanaa haysta." Waayahay dhaheen. Habeenkii adiga waa la wada seexday, waa laga wada dhacay, fan waa taqaanaa. Waagii markuu beriyey, aniga ma soo kicin oo hurdaan nala tagta aniga yarkii kale. 6 saac camal soo kacnay. 6 saac markaa soo kacnay, waxaa soo kacnay istuudiyihii oo xabad uusan noo oolin, laabtoobyadii, audiyihii, qalabka dhanba istuudiya uusan noo oolin aan usoo kacnay. Aniga yarkii waa yaabnay, asigiyaan wacnay, "Niyo, maxaa qaldaana? Gabdhihiina ma joogaan, qalabkiina waa naga maqan yahay." Wuxuu dhahay, "Qalabkiina haddaa rabtiin oo wixii nin heshiiya aa rabtiin, tiimkayga kusoo biira, igu tiim noqda, magac iyo hanti anaa idinka dharjinayo." TikTokgayga asahay, aniga mobeelada anagaa haysanay iyo wixii dhan iyo gabadhii waa la haaday bes. Waxaan dhahay, niyo, waa aniga diinteydii, waxaan dhahay waxba kama bedelanayay, diinteeda Islaamka iyo wanaagsan, xoolo adduunna waa la helaa, qalabkaa qaadata meel ha ku geeyo walaalo. Waxaan dhahay, sidaas ani adin ugu kala wato.
Kow.
Sidii isaga aamusneen niyo. Markii dambe handadaad iyo maaragtay inuu dad iisoo diro oo maaragtay oo dowlad ka tirsan iyo noocaas iisoo diro aniga oo i cabsigeliyo iyo barnaamijyadii oo igu bilaabay. Bes haddana ninkan xogtiisa horaa buu haayay, rag badan oo magaalada Muqdisho jooga, rag badan oo waxuu usii horseeday qaniisnimo, rag badan oo fanaaniine oo hadda la yaqaano, nin la yiraahdo Nidaamiya, nin la yiraahdo iyo yar Sheekhaala iyo fanaaniin kale iyo cunug Bilawaako la yiraahdo iyo raggii iyo dhan asigaa madax ka wada gale. Ninoo kusoo diraa, Daahir uu ku salaamaa, hadduu ku salaamo danta waa kaa gaara. Asaa markii iiga sheekayay raggaasoo dhan inuu hawada ku cunay. Ninkaas markii, walaalow, cabsi noocaas aniga ka qabaa oo handadaad iyo inuu rag iisoo diro, lacag uu ii adeegsado oo maaragtay tiim badan oo magaalada kuleeyahay, tiim badan oo meel walba kuleeyahay. Marka inuu ninkaas aniga waa ka noolaan lahay.
Ninka xaguu joogaa marka dhibaatadii geysanaya? Si xaguu joogaa, xaguu noolyahay?
Ninkaas producer waaye. Shaadi Sharfi wuxuu u samey jiray fanaaniin badan oo wuxuu u samey jiray, producer waaye. Ingiriiska deganaa, waa kasoo guuray, hadda Morocco degan yahay.
DJ Morocco la dhahaa.
JJ Morocco lahaa. Marka waxaa waaye waa isla shaqaynaynay, aniga waxaas awal kuma ogeyn, laakiin markii dambe oo barnaamijyaas ii keenay, haddana waa ka noolaa laahay. Waxaa waaye nin lacag haysto waaye, wax walba samaynayo, qof walba soo diraayo, nin si wax adiga wado walba kusoo maraa, waa taqaanaa. Waxaa raggan ilmanatiga waa raggana isha caabudo waaye. Xataa xitaa farantiyaal oo wuxuu igu soo dhiibay nin farantiyaal oo laba faranti camal miya oo il ku sawiran tahay. Markaasu wuxuu yiri, mar walba heesa duuba isku duub.
Isha marka ilmu kulaal iyo il shabeelle waxaas weynaa. Markaas awal waxaas arrin ma fahansanay Ilaahay markiisa.
Okay, marka ninkan hadda maadaama Maroko joogto, see tallaabo looga qaadi karaa?
Ya.
See tallaabo uga qaadi karnaa Maroko maadaama uu joogo? Sawirkiisa ma haysaa?
Wallahi sawir hal fanaan magaalada Muqdisho joogo, dadka xataa 20 sana is yaqaaniin, hal fanaan sawirkiisa arka ama muuqaalkiisa arka ma jiro.
Meeqoo bishiisa sii jiri?
Wallahi hees walbo wuxuu ku bixi jiray $300. Isbuuci waxaa la soo saaraya afar hees. Afar hees wuxuu ku bixinaya $300, mootoraaci, muusigii, baashaal baashaalkii.
Hadda Xamar muxuu kaaga qaadi karaa?
Ya.
Xamar muxuu kaaga qaadi karaa?
Wallahi Xamar raggaan oo tim isku xiran waay, xataa mararka qaar asiga xalanoo yimaadaa.
Okay, qof dowladda ka tirsan oo askari ama sargaal boliis oo ku hadida ma jiraa?
Wallahi lambar badanaa laga soo wacay. Rag badan ay soo waceen oo na dhahayni oo hoolaha wadida iyo JJ Morocco wax kaala dhahay waa ognahay ee meesha gal leeyaad gal. Lambar badan oo Hormuuda laga soo wacay, mid waxaa laga soo wacay Kenya, ma fahantay? Marka ninkaasna oo dhibaataan ku qabaa, adeer Daahir, qolkan waxaa ugu imaaday arrinkaas waay. Maan aniga xoolodoon miihi, qof naftiisa la cararayaan ahay, maadaama stuudiyo wixii dhan oo burburiyey, haddana nafteedii usoo dhigtay. Raggaan waa taqaanaa, ilminaat waa taqaanaa.
Qofka kuu soo diray shuruudaha ku qoran bal akhri. Shuruudaha ba cabsicabsiya. Shuruudaha ku qoran waa liwa inuu qofka tiim ka bixi karin, inuu dhuusi karin, inuu istaagi karin iyadoo la ogeyn.
Daahir Calasow waa idin salaamayaa. Inaa lilah. Daahir Calasow qolkaaga soo qoro masiibo iyo hog ma noo keenaysa.
Shuruudahan waa
Cuud billah.
Ujeeda soo maa?
Ogol Nasteexo.
Shuruudaha qaybta hoose waa inaysan heesi karin, xaggaas ka bilow.
Sug. Waa wax yaab leh arrintan. Haddii ilmaheena saa loo samaynayo, waaba inaan dagaalanne.
Wiilka Nadaamiye la yidhaha wuu waasha. Hadda kahor Xasan Toob dhallinyaradii YouTube-ka lasoo duuduubi jirta oo ahaa gabar la dhihi jiray Hiba Falafalab oo dhimatay, youtuberada ahayd, wiilkii heesta isla soo saaraya Nadaamiya la yidhaha wiilkaas.
Aqaanaa.
Isagoo waalan oo qaylinaya maalin arkay oo madaxii dhammaa xirtay.
Bila waa kana yarkii aaw, waa lagu salaamaa bis, waxaa lagaa dhigaa out of service. Salaam bis waade.
Qofaa lagu soo diraa, waa lagu salaamaa, hawadaa lagala baxay.
Soomaaliya hadda waa ku arkayaan, waxay isdhahayaan qofkan waa cabsan yahay, qofkan waa istiin, waa qof hawada laga qariyaba.
Isha waale balwadaa waashaa lagu leeyahay.
In hadda kadib salaanta waa iga dhamaata marka. Hay halow anaga dhexeyso.
Waa waxay salaaminaya, acuudu billah.
Naag oo khatar oo shidan oo san weyn idin ku salaanta madidi.
Maya, laabtan geliya taas. Annaga lagu imtixaami karaan. Laabta salaaxinta laabtan geliya.
Wallahi inuu kaas uu yeelaya.
Ninaa ii dara bisa.
Walaala shay taas ma diidaysid adiga?
Ma diidayo wallahi. Naaga.
Walaalkay, taasaa lagugu soo dhiibaa, ka waran dax lagugu soo dhiibana?
Abti waa ogolahay, may after jara walaha lii dila diyaaraan bu aniga.
Bilaahi min ashaytaan.
After game hal lii dilo. Okay waay.
After game, halkoo game oo lagula dheelo ma adduunka lagu safraysaa?
Wallah waxaa iga maqan keliya taas waa adduunkan wuxuu yahay adduunkan.
Guriceyna adeer maqlaysa arrinkan.
Laakiin after game la'aan ha lagu dhigo hana lagu dilo, wareer waay.
Ma ninka wuxuu taagan yahay gameka markaas safta aa dhinto, waaba nin diyaarsan.
After game hataa baxaa aruuriya.
Waa soo maa?
Waxa laan dheeraysaa hore kasoo bixiyo lahaa. Bis cabsi cabsidu arrintan.
Okay, meesha waxaa ku qoran real rap oo il ku dhex sawiran tahay, sawir gabar jalbaab wadata ee casaana ama browna ayaa lagu lifaaqay oo si tester u samaysan. Magaceeda waxaa la dhahaa Nasteexa Cabdullaahi Aadan baa la dhahaa. Father namekeeda waxaa la dhahaa Cabdullaahi Aadan Cabdi baa la dhahaa. Mother namekeeda waxaa la dhahaa Xabiibo Ibraahim Hiluulaa la yihahdaa. Genderkeeda waa female, waa dumar. Marital statuskooda waa single. Waxay dhalatay 18-kii bishii 10aad 2005. Waa ilmo yar, 2005-tii dhalatay. Waddanka ay joogto waa Soomaaliya. Halkay ku nooshaa waa Weydow, Muqdisho ay ku nooshahay. Telefonkeeda waa saan. Okay, heshiis agreement ayaa laga saxiixay oo suulka laga saaray, heshiis wadar ogol ah. Nasteexo Cabdulaahi Aadan Cabdi, Nasteexo Ibraahim, Nasteexo Cabdulaahi Aadan Cabdi, Nasteexa Model, oo uu damiin ka yahay ama ka tahay aabbaha ama hooyada Xabiibo Ibraahim Hiluule, waxay saxiixeen iyagoo caafimaad ahaan iyo jir ahaan taam ah heshiiska soo socda: inaysan ka heesi karin ama Aysan ka soo muuqan karin meel aan ahayn Real Rap, inaysan la heesi karin fanaan aan ka tirsanayn Real Rap, inaysan ka bixi karin tiimkan inta cimrigeeda ka dhiman. Haddii uu go'aansado fanaanka inuu ka baxo kooxda, waxaa waalidka fanaanka waajib ku ah inuu bixiyo qarash wixii ku baxay min bilow ilaa dhammaad. Waaya, xaquuqaha uu leeyahay fanaanka Real Rap: kooxda maamulkeeda waxaa waajib ku ah inay xaquuqda fanaaniintooda caafimaad ahaan iyo nolol ahaanba ay ilaaliyaan, waxay u baahan ay siiyaan. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaah rabbi nacmaaso, ilaah rabbi nacmaaso. Waa la isu soo galayay.